Mareexaanku waagii uu Soomaaliya ku hayay. Hay ya Alle ha sahlo, Alle ha sahlo. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti mar kastaba aan anigu ku baraarujinayaa, waxaan isku diyaarinaaba waa doorasho xalaala iyo qofka aan rabno oo loo dhiibo kursiga iyo isbeddel. Marka aan leenahay ummadda reer Jabuuti isbeddel ayaan rabnaa, waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan dadka oo isbeddela oo jawi wanaagsan galaa, dalka oo isbeddela. Nin directeera oo 43 sano meelun fadhiya iyo nin jeneraala oo isna 40 sano in gaarayso meel talo haya iyo nin ministeera oo imisaatan sano meelun fadhiya, waa waxyaalaha oo miiran cadaalad darrada aan diidannahay. N'importe quel ha noqdo, n'importe quelle position ha ku joogo, war wixii raagaaba u ba'naada. Hadduu qof kastaba oo kursigii uu aabihii leeyahay ka dhigta meesha, waa dhibaato weeyaan. Waayo meel lagu daydaa, meel la taabtaa madaxa ugu sarreeya. Marka aan bedilno madaxa, aan doorasho xalaala iyo qofka aan doonayno meel aan u dhiibanno, yagba danta way iskaga tegayaan meesha. Reer Jabuuti, haddii iminka aan tan kasii dagaalami weyno, waxaa nugu soo socdaa qofka ay doonayaan yaku iyo qofka ay rabaan in ay u dhiibtaan. Maanta lifekayga taariikhda qora, wakhtiga aan ku jirno taariikhdu way isqoraysaa, laakiin ininku meel ku qorta taariikhda aan lifeka aan hadlayo maanta. Waxaa talada sizemonda kursiga loo rabaa oo loo dhiibani qofka ay yaku soo maleegeen ay doonayaan. Waa mid iga qora hadalka aniga leeyahay. Haddii aad ka sare kici weydiin tani, waa wallaahi bilaahi qofka ay doonayaan ay madaxooga ku hayaan iyo maankooga in ay keenayaan, taasi raalli baa ka noqonaysiin raalli. Haddaad tan ka sare kici weydiin oo ka hadli weydiin iminka. Haddii aad ka sare kici weydiin maanta, waxaa soo socda ma garanaysidii, laakiin waa inaad ka sii kacdid. Waxa nagu soo socda horta ma garan karno, Kafuura Raxiimka unbaa garan karaa, laakiin annagu waxaa nagula baahan yahay in aan ka hortagno. War daadku intuu kusoo gelin baa layska muusaabay Soomaalidu tiradaa. Daadku intuu kusoo gelin ayaa layska muusaabay Soomaalidu tiradaa. Donc c'est mieux qu'on bouge ensemble, c'est l'union qui fait la force, c'est l'union qui fait la force. Inaan ka sare kacno. Haddii aad ka sare kici weydo, ka hadli weydid, anugu waxaan kuu hubaa qofka la diyaarinayo sizemondaga in uu noqon doono qof ayaku rabaan, qof reerka ah. La soco, qof ayaku rabaan oo sisteemkii sidii usii xajinaya oo waxba dalka ka bedilayn, wax ku biira maahine. Taasi niyadda geli reer Jabuutiyow. Haddii intaa oo sano ayaad adkaysatay, wax kugu biira maahine wax kaa naaqusman ma arkin. Caafimaad ma haysid, dakhtaro ma haysid, education ma haysid, carruurtaadii nolol uma haysid, adigu nolol kuma jirtid. Dee waa la socdaa, nolol maaha. Xawayaan ma nihid, ma xawayaan baan nahay? Xawayaanka unbaa socdo, wax cunoo seexda. Laakiin qofka bini-aadanku wax uu ka hadlaa, uu ka sarakacaa, wax uu diidaa. Ilaahay damiir buuna siiyey. Annaka iyo xawayaanku waxa aan ku kala duwannahay waa damiirka. Shayga damiirka la ydhaaho waa shayga damiirka la ydhaaho. Waad adkaysatay intaa oo sanaa soo adkaysatay, noloshaadii wax ku biira maahayne wax ka dhaadhaca maad arkin.
Caafimaad buuxa ma haysid, carruurtaada education ma haysid, adigii nolol kuma haysid, koronto qaaliya ma hayna, wax raqiisa ma leedihid. Hay, donc maanta ayay fursad joogtaa. Hay, maanta ayuu naga dhaadhacay culayskii weynaa een haystay intaa oo sano ayaan isleenahay. Maantana qofka aan sugaynay goormuu naga dhaadhacaya culayskan markuu ku dhawaajiyey kuma soo laamayo. Annaga maxaa noo qorshaa? Iyaku waxay qorshaysanayaan qof reerka ah oo systemkii weli sidii usii haya in ay talada u dhiibtaan. Hayma markhaati uma ka noqonaa dee reer Jabuuti? Waxaan la hadlayo waa ninkan isoo eegaya iyo ka videogayga daawan doona. Waxaan la hadlayo waa ininka weyn, ummadda reer Jabuuti. Maan daawanaa oo raalli ka noqonnaa in qof isaga ka mida um, reerka ka mida um, oo wax nagu kordha mahayna wax naga naaqosmana aan weyno, oo sidaa maxaan ku idhahaa corruptionkii sidii mu sii haya? Ma raalli baan ka noqonnaa haddii aan iminka ka hadli weyno? War waxaan ku jirnaa maanta, waxaan ku jirnaa waa juillet, on est le 24 juillet, on est le 24 juillet. Waan ku salaamay Edo, waa ku arkaya, habeen wanaagsan, soo gal. On est le 24 juillet, waa maalintii aan xuska Garbaciise, xasuuqi aan xusaynay maanta ayay ka mid ahayd. Laakiin waxaan anigu aani dhihi lahaa waxa weeyaan, waa reer Jabuutiyow, sida noo dan maaha in qofkii qof lamida oo koobiya naloo sameeyo meesha naloo dhigo. Annaka noo dan maaha. Annagu waxaan doonaynaa isbeddel weyn inaan samayno. Nin waliyoo directeur iyo nin waliyoo général iyo nin waliyoo minister oo kursiga xaafadiisii ka dhigto dalka waxba u qaban inuu sii fadhiyo ma doonayno. Isbeddelka aan doonayno, marka aan madaxa sare ka bilowno inaan ilaa mijaha hoose aan tegno ayaan jecelnahay. Dhegihina ii fura. Ilaahay nagama yeelo dadkii uu dhagoogu laydha u daloolay, laakiin ha naga yeelo Ilaahay dadkii dhagoogu laabta u daloolay. Waxaan ni leeyahay waxa weeyaan, hadalkayga badin maayo, hadal badan, waayo Soomaalida waxay tiraa haan ma buuxshay. War waxaa noo dana waxa weeyaan annagoo mar kastaba u foojignaana isbeddel inaan helno, in aan helno nolol taama, caafimaad taama, wax kaste. Waxaan ku noqonnay dalkii raaciyad u sheegii loo oranayay des étrangers de irveni, maaragtay, waa dalkii dadkii ku dhashay weeyaan. On vive comme, maaragtay, des étrangers ayaan waddankii ugu noolnahay. Laakiin tani sideen iskaga bedeli karaynaa? Sideen ku heli karaynaa xeerku waddanigu lahaa? Waxaa lagu abuuray dalka dad baa lagu abuuray, dad des extérieurs ka yimiday ayaa lagu abuuray. Su-aal baan ni weydiinayaa reer Jabuutiyow, su-aal ayaan ni weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay waxa weeyaan, maanta naga saartee dadkaaga. Waxa weeyaan su-aashu tahay maxaa maanta annaka noodana haddii nagulu dhiibo nin isaga uu koobiyeeyo oo isaga lamida oo magacii wata? Annaka maxaa noo dana? Maxaa noo yaalla meesha? Kolley waan garanaynaa, kolley waan garanaynaa corruptionka ay dalka ku hayaan intaa oo mandat ee dhacayba in ay xalaal ay ku qaadan oo laakiin ay xoogna tuseen. Laakiin annaka maxaa noo dana, reer Jabuutiyow? Maxaa noo dana? Horta anigu mid baan nii xaqiijinayaa, anigu mid baan nii xaqiijinayaa: haddii ay maanta xumaato Jabuuti, Haddii ay runtu imato, anigu ninka walaalkii ka soo horjeesanaya, hadduu dulmi uu ku raaco dadka, ninka walaalkii ka soo horjeesanaya xabad la hor joogsanaya noqonaya. Waa wallaahi, waa bilaahi. Waa Jabuuti hadday xumaato, waa waxaan nii sheegaya waxa weeyaan, hadday Jabuuti xumaato, ninkii daalimka raacay iyo taladiisaaba ninka raaca ee la go'a, anigu inaan kala soo horjeesanayo qoritaasi waa xaqiiq weeyaan. Laakiin waxay qurux badan tahay inaan sare kacno annagoo isku calool fayow, annagoo isku calool xaadhana. Waraan isku calool fayoobaano dhexdeenna. Il y a des soucis, il y a des soucis qui va pas, il y a des soucis qui va pas. Waxyaalo ayaa naga khaldan mawjaddeena.